Aad iibsanaysid dharka hoosta laga xidho, nigisyada, keesheliyada, wayna mid tayo leh aad iibsataa, waayo haddaadan mid tayo leh iibsan, waxaa dhici karta inaad xanuuna aad ka qaadid sida cuncunka meeshii, waayo huur badan bay sameynaysaa marada nayloonkaana.
Ma ka xishootay ama ma ka dhacday in aad iibsatid maryaha hoosta laga xidho haddaad gabar tahay ama aad wiil tahay? Barnaamijkeenaynu maanta ku eegi doonaa Axadda iyo Sabtida aynu ugu talagalay mar walba inaynu waqti ku wada qaadano. Waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe ha ka ilaawin, like-tana saar, wixii commentiyana nagula wadaag xagga hoose. Weli ma isticmaashay ama ma ka xishootay maryaha xagga hoose laga xidho, kuwa surwaalada xagga hoose laga xidho ama keesheliyadoo kale? Arrintaasaynu ku eegi doonaa oo dad badan ay ku kala duwan yihiin afkaartooda oo aada dhaqamaduna aada u xiiseeyaan in laga hadlo. Markaynu ka hadlayno arrintan hoosgashiga, ama ha noqdo surwaalada yaryar hoosta laga xidho ama keesheliyada ay dumarku xidhaan ha noqdeene naasa ay ku xidhaanba, ayaa waxaa dhaqamada inta badan ku kala duwan yihiin in laga kala xishoodo. Dhaqankeena Soomaaliga sideeba u saameeyaa? Ma ka xishootaa markaas leedaad iibsatid, ama xaaskaaga u iibi ama adigu iibso ama ninkaagaba u iibi, ama dukaamada lagu iibiyo markaad aragta iyadoo buuqa, ma aragta inaad mar walba aad ka yar dhacaysid? Arrintan oo kale keligeed maaha, wadamo badan sida hadda Bakistan oo kale aynu kiiskeena usoo qaadan doona haddii Ilaahay idmo, ayaa ka dhacda inaysan ragguba geli karin goobaha lagu iibiyo dharka hoosta laga xidho ama meelaha cawradaha lagu asturo. Waana barnaamij aada iigu qosol badnaa oo inay dad inala mida waay Soomaaliyan arki jiray haddii la arka nin ragoo iibinaya keesheliyada iyo surwaalada yar hoos laga xidho ragga dumarka in ay lagu dacayadeeyo. Sidoo kale wadanka Bakistan ba asna waxaa ceeb ka ah in lasoo hadal qaado ama ay si toosa dumarka ama raggu iibsadaan waxyaalahan hoosta laga gashado, ayagoo dukaamada qaarkood oo kale lagaa hor istaagayo marka aad doonaysid in aad maryaha noocaas oo kale iibsatid. Weli ma aragtay mise waad ka xishootaa marka aad iibsanaysid oo kale maryaha noocaas oo kalea? Arrintani waxa ay dhacday sidii aad warbaahin badan aad kuba aragteen ama qoraalo laga sameeyey, markii ganacsade Ingiriis oo magaalada Leicester degan uu dalka Bakistan tegay, isagoo islaa u suuqgeysi dhar fiican aad soo iibisid, waayo hablaha badan ee Bakistan ku nool inta badan waxay ka cawdaan dharkay hoosta ka xidhaan inaysan tayo lahayn. Inagoo tusaalayaalna usoo qaadan doona haddii Ilahay idmo, kuwaasoo dhib badan ay ku qabaan xagga tayada iyo la ekaanshaha surwaalada hoosta laga xidho iyo kuwa naasaha lagu xidhaba, labaduba inaysan fit aysan ku ahayn, xanuuno badanna ay isku arkeenba. Marka waxaa kaloo aada xiisaha leh waxay tahay in dalka Bakistan marka aad soo geshid oo kale lagu joojinaya ilaalada dukaamadaasi, haddaad nin tahay inaada geli karin. Ninka warbixinta diyaarinaya ama inuu ogaado ganacsiga sii horumariyo, dukaanka midabuu galay isagoo iska dhigay nin diblomaasiya. Kadibna xaalado badan buu inala wadaagay, soo gudbiyey oo BBC da qudheedu ay warbixin ka sameysay. Marka dhaqamadan waxaan la yaabjiyey markaa dalka hadda la joogay oo kale inaysan si toosa habluhu aysan u gadanin arrimaha hoosta laga xidho. Weli ma kugu dhacday adoo u baahan inaad keesha la iibsatid, bahasha marka caadadu timaado kale ay dumarku xidhaan oo kale, surwaalada yare hoosta laga xidho, markaad isleedahay aad iibsatid inaad ka xishootid ama istiraahdid meesha raggaa ku badan ama aad ka yar dhacdidba? Waa arrin kula mida oo dad badani ay ayaguba haystaan. Marka arrimaha xiisaha leh ee inaba dhaqankeena hadeerto kusoo noqnoqdayba waa la mid. Sidaynu la wada soconnaba, BBC da ayaa warbixin aada u qosol badan ka diyaariso xamaasad leh ee dharka hoosta laga xidho ee dalka Bakistana oo aada warbaahinta moogta looga hadalhayay. Gabadh ka mid a gabdhihii warbixinta ku jira oo BBC da u warantay oo Hiira Inaam la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay in 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ma aanan helin, bay tiri, wax dharka gudaha laga xirto oo na la eg ama aan qaababka aan doonaya mar walba ii la eg, iyada oo sheegtay inay hortaagaan iyadoo markaa markay suuqyada timaado kale ay kaba weydaba wax la eg ama wax markaa kusoo baxaya ama xagga tayadoo kale ma wanaagsana. Sidoo kale waxa ay sheegtay markay ka hadlaysay hadalkeeda, tayada dharku ma wanaagsana, cuncun ayaan ku bilaabanaya marka aad xidhatid ama dhidid baa dareemaysaa, furuuruc ama waxa la yiraahdo nabaro yaryar baa kaasoo baxaya, markaa ma wanaagsana bay dhaheen, ama maba aanan jeclaysan baa dharkaa hoose laga xidha hadda Bakistan oo kale lagu iibiyo. Waana sax.
Inta badan dharka hoos laga xidho waxaan idhahaa waa inuu suuf noqdaa, nayloonka kale ma fiicna, xanuunaha laga qaadaa oo waayo huur badan buu sameynayaa. Huurkaa markuu sameeyana waxaa dhacaysa in bakteeriyada ay meesha ku korto. Mar walba dharkaad hoosta ka xidhanaysa ha noqdeen dhar suufa. Markaynana dhaqankan oo kale waynu qabnaa inaynaan dhar badan oo tayaala dalkeena iman, dharka laynoo keenana ay yihiin wadamo kale iyadoo lagu soo sameeyey, cimiladii loo soo sameeyeyna aysan iyo teenuna aysan mar walba ismaaj garaynayn ama iswaafaqayn. Xagga dhaqankana markaynu eegnana ceeb ayayba tahayba in si toosa loo iibsado ama dukaamada loo dhex maro oo la sameeyo inaad choicekaaga iibsatid, khaasatan xagga gabdhaha Bakistan baynu kala midnahay. Waxyaalihii warbixinta lagu soo gudbiyey waxaa ka mid a marka laga hadlay arrimahan si dadku uga xishoodaan ama uu dhaqanku u saameeyo. Mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya warshadahan lagu sameeyo dharka nigisaanta ee keesheeliyada oo wadanka Bakistan markaa ku nool ayaa shaqo buu ka helay xarun shirkadaasi ay leedahay. Xaaskiisa bay soo raaceen markii wareysiga laga qaadayay, sida BBC sheegtay. Markii wareysigu dhammaystayba wuxuu ku yidhi, ha u sheegin xaafadii ama qoyskii inaan shaqadan ka shaqeynayo dharka hoosta laga xidhayo keesheliyada, waayo wax kale bay u arkayaan ama ay ka sameynayaan oo dacaayada. Sidoo kale maruu ka hadlayay isagoo qudhiisa waxa uu yidhi, saaxiibada ayaa igu shactiraysanaya ama igu qoslay halka aan ka shaqeeyo, qoyskaygana ayaa ii diiday inaan aado warshadda. Markii ugu dambeyntii aan ku biiray waan xishooday markii aan arkay nigisyada haweenka. Hadda xaalkaygu waa uu ka wanaagsan yahay sidii hore, sababtoo ah waan la qabsaday waxaan ka shaqeynayo. Waayo marka hore wuxuu la yaabay nigisyadan iyo keeshyaladan marbuu dhinac u qaadayo aysan dhaqankana lahayn. Saaxiibadiina aada ayay uga shactiraystaan ama uguba qoslaan, siduu sheegayba ilaa faamilkiina wuxuu yidhi ha u sheegina. Marka waa shaqooyin dadku inta badan ay ka xishoodaan, kadibna problemka waxaa keenaya inaysan wax tayaalaha aysan iman. Waxyaalahan xusuusta waxaa kamid ah hadda dalkii oo kale ma lahayn wax taya leh. Waxaad arkaysaa dhar huudheerkaas oo lasoo isticmaalay oo banaanada lagu iibinayo. Ma dadka tamartoodii baa yar mise waan la keenin wixii tayada lahaa? Dhar lasoo isticmaalay oo meelaha hoose lasoo gashaday in la iibinayaad arkaysaa suuqyada oo sida huudheerka oo kale oo aada loo iibinayo, iska yar jabana dhowr door laga siinayo, laga yaabaa gabadhina inay caafimaad darra u keento. Marka waxaynu leenahay inu ka digtoonaano. Haddaad wax iibsanaysid maro konton ama suuf ka samaysa waa inaad gadataa, caafimaadkaaguna saasuu maogtahay u fiican yahay. Waa qisooyin aada u cajiiba dhaqankana iyadoo ay tahay inaan lagaba hadlin oo dadku ay ceebsadaan, haddana waxaa ugu muhiimsan inuu barnaamijkan usoo qaadano waxay tahay, walaal, mar walba weli ma isticmaashay ama ma aragtay ama ma ka xishootay baynu barnaamijkeena ku eegeynay. Haddii sidan oo kale hore kuugu dhacdayna waad nala wadaagi karaysaa. Mar walbaynu caafimaadkeena ka taxadarna insha Allahu tacaala. Walaalka Maxamed Cabdilaahi, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.